Haddaad aragtid ummad khayrka inay dhegaystaan aan diyaar u ahayn, khayrka inay ku xidhmaan aan diyaar u ahayn, culummada inay la fadhiistaan aan diyaar u ahayn, waxaad ogaataa ummaddaasi hanuun waa ka fog yahay, ogow. Lidaalika baryahan dambe waddankan aad u dhex soconnaa, ma og tahay, khayr badan baa waddanka ka muuqda markaan dhex marro, khayr badan. Jamaacadada socda markay maraakista ku soo noqdaan een waraysaneen idhahna waddankaad dhex marteen, bal mujtamaca ka warran bay yidhahdaanna, waxay noo sheegaan 20 sano ka hor dadku siday ahaayeen maanta maaha. 20 sano ka hor dadku masaajidda ciddo kulama fadhiisanan bay nagu yidhaahdaan, laakiin maanta masaajid markay jamaacaddu kalaam addiin waliimaan, hadal iimaaniyaadka ama diintooda dadka maaragtaana kobcinaya markay u sheegayaan, waxaan aragnaa bay yidhahdeen dadka inta u badan jamaacadada way la fadhiistaan oo khayrka way dhegaystaan. Haddaad aragto ummad khayrka dhegaysanaysana, waxaad ogaataa waa waddadii hanuunkay ummaddaasi cagta saartay, ogow. Waa sifada waddankeenna maanta aniga iga muuqata een arkay, dadku khayrka inay dhegaysanayaan oo masaajidii ay camiran tahay. Nuux calayhi salaam qoomkiisu inay dhegaystaan bay iska diideen, lanna albaabadii qalbiga ku daloolay. Qalbigu afar albaab buu leeyahay culimmadu yidhahdeen: maqalka, hadalka, aragga iyo fikirka. Afartaas shay bini aadamka wuxuu u isticmaalo qalbiga bini aadamkay ku dhibcanay galaan. Haddii afarta loo isticmaalo khayr, haddii ishaada aad ku eegto wax khayra oo waxaad arkayso dhan cibro aad u eegto, cibro oo de Ilaahay samada isaga abuuro eega buu nagu yidhi, cibro aad u eegto, dhulka Ilaahay baa abuuro eega buu Ilaahay nagu yidhi, cibro aad u eegto, ceedceedda iyo dayaxa iyo cibro aad u eegto, oo awoodda Ilaahay aad ka dhex aragta koonkan, oo waxaad eegayso dhan cibro aad ku eegto, cibradaas aad wax walba ku eegto qalbigay galaysaa. Waxaad ku hadlaysa hadduu noqdo ka hadal khayra, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmud baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War ninkii Ilaahay rumaysan aakhiro ku xisaabtamayow, khayr ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi. Haddaad khayr ku hadashid, mar Ilaahay ummadda aad ugu yeedhid xaggiisa, mar Qur'aan aad akhrisato, iyo mar aabbaha iyo hooyada waalidkaaga aad u adeegayso labayk aad leedahay, iyo mar dadka aad u nasteexaynayso, iyo mar dikriya istikfaar aad samaynayso, haddii carabkaaga yar aad kontarool ku qabatid oo wixii khayrana aad ku hadasho, wixii sharana aad ka gaabsatid, hadalkaa fiican aad ku hadlayso qalbigaaga raad buu ku reebayayo, ogow. Maqalka hadda waad maqlaysaan, khayr baad dhegaysanaysaan, kalaamka Ilaahay baad u soo gasheen inaad dhegaysataan iyo kalaamka Nabigeena sala Allahu calay wasalam. Waa cilaaju lqalbi weeyaan, waa qidaa'u ruux weeyaan. Waa labada keliya ay yidhahdeen culummadu dawaa, labada qalbiga daweysa waa qowlka Ilaah iyo qowlka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labada dhegaysigooga haddaad badsatidna, qalbigaaga waxaa ku socda khayr baa kugu socda. Haddaad fikirkaaga, aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar, haddaad aayaadka kownigaad ka fikirto keligaa intood meel fadhiisatidna, ayaduna qalbiga ayay galaysaa. Afartaa wado haddii khayr loo isticmaalo, qalbiga iimaan iyo yaqiin iyo cilmi baa qalbiga degaaya. Afartaa wado haddii loo isticmaalo adduunyo iyo maaragtaana siyaasad iyo munaafaqad iyo sheeko adduunyo iyo khafladna, qalbiga waxaa galaya raan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay yidhi. Idan qowmu Nuux dhagahay furaysteen baa Ilaahay yidhi, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Maxaa ku xiga? Wastaqshaw hiyaabahum. Waxaa la yidhi oo maxay indhahaas kaga dabooleen? Waxay indhahaas kaga dabooleen baa la yidhi nebiga aragtidiisana xataa waa lagu hanuunaa baa la yidhi. Ile waa shaksi murugoonaye, waa shaksi soo arkay nolosha adu aad u socotay weyn eed adigu ogeyn. Waxaad arkin buu arkay, waxaad ogeyn buu og yahay, waxaanad aqoon buu yaqaanaa, waxaad adigu soo taaban buu nebigu soo taabtay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubra buu Ilaahay ku sheegay nabigeena sal alla alay wasalam. Marka nebiga janno iyo naar soo arkay isku dareen ma tihiin bay ka dhigan tahay. Dareenkiisu dadka waa bedelaya markaa dareenkiisu. Markaasay yidhahdeen war kii arkana wuu saamoobayaaye indhaha ka daboosha bay yidhahdeen. Wa asaruu, israarku waa maxay?
Wixii ay haysteenna way ku dhegeenoo way sii dayn waayeen bay ka dhigan tahay. Shirkigii bay ku dhegeen, inay sii daayaan way iska diideen. Qabyaaladii bay ku dhegeen, inay sii daayaan way iska diideen. Munaafaqadii bay ku dhegeen, inay sii daayaanna way iska diideen. Istikbaarna way la yimaadeenoo xaqii inuu galana way iska diideen buu Ilaahay yuu Nabi Nuux yidhi. Baatilkiina inay sii daayaan way diideen, xaqii aan la imiday inuu galana way diideen oo dhagahay ka furaysteen, indhahana way ka xidheen buu yidhi. Marka dambe maxaa ku dhacay marka? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahu kuwa arlada inay joogaan xaqba uma leh, ka qaba buu yidhi kuwaasi caalamka. Baatilka dadku hadday sii dayni waayaan, hadday dacwaddu socoto, dacwad hadda annaku ma wada runtii. Dacwad masaajid laga muxaadareeyo waa dacwadda raaqibiinta la yidhaahdaa. Darsi miskiid laga akhriyo waa dacwadda raaqibiinta, dacwadda ummadda xujada ku oogaysa.